An laakiin ma aaminsanaba dowladdan TikTok inay xiri doonto, laakiin awooddooda waxaa jeclaa lahaa inayna tusiyaan.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kaa wuxuu ahaa qof ka mid a dadka aaladda TikTok isticmaala. Sidaasoo kale waxaa ra'yigaasi qaba dhalinyaro badan. Qofkan wuxuu leeyahay waxaan eegnaaba waa awoodda dowladda, markaasuu qosol ku daray. Qof kale wuxuu leeyahay horta dowladda TikTok meel laga xiro horta ma taqaanaa? Qof kalena wuxuu yidhi dowladda waxay codsi u dirtay ayadoo tuugtamaysa isgaarsiinta Soomaaliyeed ee kala duwan, ayadoo dhehaysa xira, macnaha ayada gacanta waxba kuma hayso, haddana go-aan ayay soo saartay. Qof kala dhahay hadalkaasi. Almuhim, hadallada way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin. Dadna waxay leeyihiin dowladda waa inay awooddeeda muujisaa oo ay amartaa, fartaa, xirtaana bahladan. Marka meesha dabcan waan usoo laaban inaan ka tagno, waxaan kaloo ka hadli doonaa Ilahay idinkiisa Jenaraal Sheegow maxaa lagu galay, maxaa loo soo xiray, maxaa loo weeraray, taana Ilahay idinkiisa waan ka hadlaynaa. Haddana marka arrintan TikToka iyo Telegramka iyo 1xBetka aan ka hadalno. Ugu horreyn TikTok waxaa la isla og yahay, xataa dadkii isticmaalayay ay qirayaan inuu yahay shar Soomaali haysata una baahan in la xidho. Macnaha ayagoo xataa fiirinaynin dabcan khayr iyo wanaagaa jiro oo laga helaa iyo dadaa ku ganacsada iyo ayagoon fiirin, macnaha xataa weeyaan dadkii ka ganacsanayay qaar ayaa sidaa qaba. Waxaad u imaanaysaa dad yar ayaa waxay leeyihiin dadaa dukaamo ku lahaa, dadaa ka shaqaysta, dadaa ka ganacsada, haba yaraadaane ee dowladda faa'iidadaasi ha fiiriso oo dadkan dhibaatada ku haaya keliya ha ka xirta akaamadooda. Siday ahaataba TikToka waxaan leeyahay waa arrin soo dhoweyn mudan in Soomaaliya laga rookeeyo, laga joojiyo 100%. Laakiin waxaan u jeedaa inay tahay arrintan emotional iyo laablakac oo qof riyooday, wasiir riyooday habeenkii, rabana maalintii inuu fuliyo. Waxaana kuu daliil ah arrintan sidaa u weyn wasiirada kama inan shirin. Kow, labo, baarlamaankii ay qusaysay arrintan haba yaraatee shaqo kuma laha, mana ogaba. Bal waxaan arkaynaa dad ka mid ah wasiiradii oo taagan oo dhahaya maya, maxaan ku dhahay in laga tashto waaye oo kada. Hadda ogow, berito ma ahna beri dambe insha Allahu tacaala ayay tahay in la xiro oo la mamnuuco oo amarkaa uu fulo. Ma fuli doona, waanu imaan doonaa. Marka warqaday soo saartay wasaaraddaasi ayadoo dhehaysa shirkadaha iyo isgaarsiinta ka codsanaynaa inay sidaas sameeyaan ama aan faraynaa, waxay doontaba ahaatee. Marka shar ayuu leeyahay, nacam, la iskumana haayo. Waxaad u imaanaysaa Telegram. Telegram waxaa la isku hayaa shartiisa iyo khayrkiisa way siman yihiin, oo casharo diini ah, muxaadaraad, duruus, adduun ayaa lagu soo gudbiyaa. Dadna waxay leeyihiin haa waa sax, laakiin waxaa ka sii badan fisqiga iyo fasahaada lagu soo gudbiyo, waana meelaha ugu badan ee gabdhaha lagu rikaateeyay leeyihiin oo sawirada iyo fiidiyoyada qaaqaawan la soo geliyo. Sidaa darteeda sharta iyo khayrka marka la isu barbardhigana Telegramka shartiisa badan ayay dadka qaarkiisa ayadana leeyihiin. Waxaad u imaanaysaa 1xBetkan asaga muxuu yahay horta, muxuu nagu soo kordhiyey? 99% intii aan dhegaystay waxaan dhihi karaa hal qof keliyaan arkay oo dhahaya faa'iidaan ku qabnaa oo maran ku guulaystay. Inta kale waxay leeyihiin baaba iyo halaag. Qofkaa wuxuu yidhi mishaarkan qaataba asagaan geliyaa, markaasaa xabad kama helo. Qof kalena wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa bajaaj, xaas ayaan leeyahay, lacagteeda haafkeeda mar walba waxaan geliyaa aaladan 1xBetka ah, ilaa xaaskayga aan isku khilaafnay oo ay u malaysa inaan xaas kale leeyahay oo meeshaa furin oo ka dhacay, lacagna ma haayo, xaasna ma haayo. Intaasi waa sharta 1xBetka iyo khamaarkiisa. Almuhim, waxaa oo dhan waxaan dhahayaa waa arrin ama arrimo lala soo daahay, Ilaahay idinkiisana aan rajaynaayo xataa haddaan la mamnuucinoo 100% la mamnuucin, kolley waan arki doonaaye in shuruuc laga soo saaro, in waxyaalaha qaarkiisa la xadido, ay dowladda mas-uuliyad ka saaran ay tahay, Ilaahayna uu kula xisaabtami doono dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddaasi ummaddaa loo dhiibtay ay dayacday. Dhallaankii ood aragteen xaaladda meesha uu ku dambeeyo, khaasatan TikTok meel lala maraayo. Haddaan dhinacaa oga baxo, waxaan aadayaa Jenaraal Sheego. Jenaraal Sheego waxaad ogtihiin dadkiisa waa ay mudaaharaadeen, meel walbaa laga kacay, Xamar oo keliya ma ahan, waxaa laga mudaharaaday ilaa i gobollada. Marka walaalahan Soomaaliyeed maxay la mudaharaadeen? Maxaa ay tahay waxyaalahay tabanayaan? Asaga horta ugu horeyn maxaa lagu galay? Oo dad asaga lamid ah oo hub haysta horta Xamar ma jiraan. Hogaami kooxeedya qaar ka mid ah oo ilaa imaantadan hubkooda sidiisa ah oo aan waxba laga naaqusin, bal inuu soo ziyaada ma ahane, ma jiraan Xamar? Haa, way jiraan. Mala gala ayaga, mala aaday oo mala weeraray? Maya. Mala weerari karaa? Waa maya. Maxaa? Waa su-aal ani adiga noo taal inaan ka jawaabno, kaagama jawaabayo keliya. Maxaa yeeley waxaan ognahay dadkaasi laguma dhowaan karo. Maxaa yeele waa laga baqaayaa, waxaa laga baqayaa gadaal ayadoo la fiirinaayo Waa dad xogaa macnaha dad badan lahoo yani ama laandheero waxaa doonta ku sheeg. Sidaa darteeda dadkaasoo la arkaayo oo weliba mararka qaarkiisa dowladda ku kaca oo mararka qaarkiisa dowladda baad iyo wixii lamid ka qaata ayaa la ag maray, la garab maray. Maskiinkana loo tagay. Maxaa loogu tagay? Waxaa loogu tagay oo dadkiisa iyo odayaashiisa iyo xildhibaanadiisa ay sheegayaan, xataa hadalkayga ma ahane, in looma ooyaan uu yahay, loo heesto inuu laangaab yahay oo weligeeda lasoo dulmin jiray, maantana dulmigii un lagu sii wado. Sababtaasaana keentay in maanta sidii loola dhaqmay loola dhaqmo. Maxaa yeele waxay leeyihiin videogii laga soo duubay askarta ay ka soo duubeen caddeenow ahaa. Maxaa yeelay askar hadday yihiin oo markaa sharci iyo wixii lamidka ah fulinaya, waay ay ugu dhawaaqayeen eryadii bahdilka ahaa, eryadii inay ka aarsanayaan ahaa, eryadii ay ku dabcan jirtay inay ka awood badan yihiin? Askar dowlad ma ahayn bay leeyihiin, waa waxay ahaayeen dadkii sheegan jiray yani laandheerayaasha oo un helay mid laangaab ah si ayaga hadalku u dhigeene oo ay ka arsanayaan iyo wixii lamidka ah. Walaalayaalo, marka haddaan u imaano, waa hadal inta laga yidhi iyo halkaa laga yidhi, halkaa laga yidhi, laakiin xaqiiqda waxay tahay dad waxaa nagu jira Soomaaliyeed oo intaasoo sano dhibaataysan, la ciilay, Soomaali laga saaray. Nacam, waa sida Soomaali laga saaray, aan loo arkay inay dad yihiin. Bal ma aragteen videogaas? Waan ka xumaa, idinlama wadaagi karo, maxaa yeelay waa wax aad u liita, laakiin in yaroo ka mid a dhammaan xataa idinma sheegi kara, ka raali noqdee. In yar haddaan ka sheego, wiilashii mudaharaadayey, ma aragteen wiilka intuu soo ag istaago caynaaya oo uu ku caynaayo siday u eg yihiin iyo meesha ay taagan yihiin inuu ku gubi doono haddayna ka tegin? Bal u fiirso awooddu isticmaalayo. Markaasuu cay intuu u qabtay ayaga iyo hooyadooda iyo faracooda ayaa maxaan ku dhahay wuxuu u reebtay inan jirin. Dhalinyaro badan ahaayeen. Waxaa iiga muuqatay niyad jab, wax kuma aynan samayn karin. Dhammaan intay madax raariciyeen ayay ka dhaqaaqeen meeshii. Asagaa ku soo haray, kaamirada asagay haysaa. Maxaa? Waa landheerihii. Maxaa? Waa hadda geesiyaashii dhulka. Markaasuu leeyahay meeshan adinka ma lihidin, annagaa iskale. Ka warrama marka xaaladaasi iyo mentalitygaasi, dadka aaminsan inay yihiin dad naga mid ahoo tiro badan oo badan, oo xataa walaalkii lasoo qabtay, generaalkii lasoo qabtay, macnaha xataa hadduu khaldanaa ama dembiilo yahay, in aan ku diganno dad annaga naga mid ah ku diganaya, dhahaya waa mujrim oo sidaa ha lagu sameeyo, sidaa ha lagu sameeyo, sidaa ha lagu sameeyo. War wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin halkeed ka duulaysa adiga horta? Ma waxaad ka duulaysaa sharciga qofkan ayuu jabiyey, sidaa darteed waa in loo ciqaabaa? Ma sidaasaad ka duulaysaa? Okay, hadday sidaa tahay, qofkaada oo dadka hubka haysta ka mid ah maalinta lasoo qabto hadalkaa ma ku hadli doontaa? Cadaalad ma samayn doontaa? Ama maya ee kaada waa la dheero, lama taaban karo, laakiin kuwan waa ay mudan yihiin in sidaa loo galo oo la bahdilo, la jijiido? Marka haddii tan dambe ay tahay oo aad u haysato in qofkan maadaama uu sidaa yahay ama dadka uu ka dhashay in sidaa loo gala ay mudan yihiin, haddaad aaminsan tahay, waxaad ogaanaysaa waa ka daro dibi dhal, xanuun jiray, dhibaato jirtay, dulmi jiray un ayaad adigana maanta samaynaysaa. Ma og tahay taariikhdeenna Soomaaliyeed ma inan dhicin dad inta sidaa loo baabi'iyo, loo gumaado, la gubo? Nacam, la gubo. Axmed Dowlad waad xusuustaan, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Ka hor inta aan la gubinna baangada lagu jarjaray, kadibna la gubay isagoo nool. Cid u aarta, cid ka qabata, cid wax u tari karta aynan jirin. Maxaa cidda samaynaysa landheeray ahayd sida ay sheeganayeen. Laa ilaaha ila Allah. War ummaddii xaaladaasay ku sugan tahay, adiga halkeed joogtaa? Adiga haddii aad ka dhalatay dadkan landheerayaasha sheegta, ma waxaasaad aaminsan tahay? Ma dad inaad ka sarraysaad aaminsan tahay? Maxaase kaga sarraysaa? Dadkan soo ma ahan dadka shaqaysta? Dadkan soo ma ahan dadka beeraha fasha? Dadkan soo ma ahan dadkii sharafta lahaa ee dhididkooda shaqaysanaya, aanan ahayn kuwa shaxaatama, tuugsada sida aan u badannaha annaga? Nacam, u arkana tuugsiga sharaf. Dadkan sooma ahayn dadkii hantidooda inta loo tagay lasoo qabqabtay, laga la wareegay oo laga qaatay, ilaa maantadana beere ay leeyihiin iyo dhulal ay leeyihiin xoog loogu haysto? Soo ayaga ma ahan? Mase aragteen maantadan waxyaalaha ay gocanayaan, tabashada ay tabanayaan? Ma ogtiin? Ma aragteen? War waxa ay tahay qof walbow adiga ha noqonin qofkii askariga ahaa ee qofka soo qabanayay, dadka soo qabanayay, iyo kii maxkamadda fadhiyey, qaadigii xukumayey, iyo kii dilaya tooganayay. Ha noqon adiga, fadlan ha noqon. Waana xaaladda Soomaali ay ku sugan tahay. Ayagiyaa waxay yihiin kuwii eedeynayey, soo xirayey, xukumayey, dembiga dabcan ku fulinayay oo dhahayay dembigaasoo galay, kadibna dembigii u xiraya ama u dilayay. Laa ilaaha ila Allah.
War qofka aad ka awood badan tahay ama meel kaga badan tahay, macnaheeda ma ahan sidaa doonta inaad ka yeesho oo aynan xisaabtan jirin. Wallaah, ogaada, dadkan walaalaheenna ah awooday lahaayeen, awoodoodan waa laga yaaba inay soo laabato. Ka waran haddii sida maanta aan ula dhaqmeen hadday noola dhaqmaan? Fadlan hal mar isweydii, sida maanta loola dhaqmaayo hadday intay awooddii qabsadaan ay ayagana sidaa u galaan oo geeskaa ka qabta, kay doonaan dilaan, kay doonaan caayaan, kay doonaan bahdilaan, kay doonaan xukumaan, ka warrama sidaasi? Soo cadaalad darro ma ahaateen? Nacam, haa, hadday cadaalad darro taa tahay, tanna maanta cadaalad darro weeyaan waxyaalaha lagu haayo, lagu sameeyo. Nacam, qof alla qofkii dembi gala, qof alla qofkii hub haysta, waa in loo sinaadaa, waa in la qabtaa, waa in qofkii wax dhaca la qabtaa. Ma ahan keliya ciddanaa la qabanayo, cidda kale laa. Diinteena ogaada, waa arrintaasi arrin ay diiday. Waxaadna xusuusanaysaan dadka ashraafta ah Bani Israa'iila lagu yaqaanay ee dadka macnaha mansabka iyo martabada leh ee ama landheerayaasha sheegta inaan la taaban markay dembi galaan, reer Bani Israa'iila lagu yaqaanay oo kuwa daciifka ah bahdila oo qabta oo cilciila. Rasuulkan waatuu ka digay calayhi salaatu wassalaam. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed oo waryaala naga raacin oo waaba la naga raacaye, dadka naga liita ama naga daciifsan ama naga awoodda yar ama naga macnaha tirada yar marka la fiiriyo inaan sidaan doonno ku samayno. War ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka madluumka ah oo la dulmiyey wuu u gargaaraa. Ilaahay ayaa ballanqaaday, ogaada ballanqaadkaasi. Qof walbo ku diganaya generaalka iyo dadkiisa iyo wixii lamidka ah, ogaada adna waxaa laga yaabaa maalin in lagugu digto ee ha samaynin. War aan isu naxariisanno, aan ogaano inaan siman nahay, hal inaan nahay, aanan haba yaraatee wax aan dheernahay aynan jirin. War dhammaanteenna haddii si loo fiiriyo Afrikaanaan wadanahay, dhammaanteenna jareeraan wadanahay, kulli kulli. Adiga waxaa doonta sheego, waxaa doonta isu arag. Caalamka Carab iyo caddaan waxay ku arkaan inaad jareer madow aad tahay. Ha, waa sida maku faraxsan tahay? Maya, waad isinkiraysaa. Sidaa doonta how, waxaa doontana sheegee. Dadkaasi sida ay yihiin way ku faraxsan yihiin, way ku qanacsan yihiin. Annagoo kale maahan ka cararna waxaan nahaye. War sharaf dadle weeyaane, aan ka xishoono, aan dayno dulmiga aan wadno iyo taageerada dulmiga aan taageerayno. Dowladdana waxaan leeyahay mudaharaadyada la xabadaynayo fadlan ha laga joojiyo, sax ma ahan. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Shakuur oo arrintaa diidan, waanu ku saxan yahay, waana ku mahadsan yahay. Intaasaan kusoo khatimaya, wa jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.